Hawshan u socday waxa weyaan runtii mar haddaanaan iminka markii safarkii ugu horreysay anigu aan soo baxa weeyaan intii aan iminka beerahan joogay waa muddo dheer ahayn. Safarkaygu siduu sheegay agaasimuhu waxa weeyaan wuxuu daaran yahay inaan xaaladda wax ka ogaano, dhibaatooyinka beeraha iyo maxaan ku dhahdaayey cabashooyinka ka soo yeedhaya sidii wax looga qaban lahaa, wixii aan ka gaari karno inaan saddexdaa gobol, Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Saaxil, maantaan oo aan ku sugannahay. Labada kale waan usii gudbi doonaa insha Allah. Marka runaantii waxaan nahay xog waraysi iyo kormeer si aan u ogaano waxa caqabadaha ka jira beeraha, waxa ka jira. Taasina waxa weyaan horta run ahaantii dadkeena cabashada iminka guddoomiyey dadku ay ka soo yeedhaysaa waa halkan waa laba xaaladood: waa biyo la'aan iyo maxaan ku dhahdaayey beerihii oo xawayaan cayayaanu kaga dhalanayo weeyaan. Dhibaatadaas meel walba ka jirtaa beeraha, cayayaan baa meel walba kaga dhalanaya. Biyuhuna waa cilmi Ilaahay. Iminka waxa weeyaan roobabkiibaa yar. Weliba iminka Hargeysa marka la idhaahdo wixii galbeed ka sii xigay ayaamahan aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Iminka labadan wiig roobku waa ka daayay, maasha Allah. Ilaahay marka hore roob baynu weydiisanayna oo hadday durduradii beeraha laga waraabinayay ee iska soconaya dabeeciyanka ahaa, Ilaahay maxaan ku dhahdaa biyihiisa qulqulinaya, dee biyihii laga waayey adduunka wabiye dhan oo jiri jiray baa iminka biyihii ka yaraadeen oo biyihii laga laayay. Marka Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay roobab ina siiyo, inaguna intii taageennaa waa dadaali doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Dawooyinka waxaa waan haynaa, waan ka qayb xoog baan saari doonaa inaan wixii cayayaana suuragala. Isuduwaha gobolka Saaxilna wuu sheegay cabashadii uu soo gudbiyey inaan insha Allah wixii aan ka qaban karno waxba kala hadhi mayno. Roobkana Ilaahay baynu weydiisanaynaa. In wax la beertana waxaa ka horeysa in biyo la helo. Inta taaggeenna qof qof looma odhan karo maaragtay biya loo xidhayaayo, dee capacity-ga imikama lihin oo awooddeenu ma gaadhsiisna. Laakiin meelaha ay beeruhu dee dhulka way kala badan yihiin, meelaha ay caam ku yihiin way fara badan yihiin baa jirta. Marka awooddeena insha Allah waxaan iskugu geyn doonaa inaynu sanadka soo socdo, sanadkan waaba iska gebagabe, sidaan biyo u helin inaan xoog saarno. Taasina wax dowladda qura u yaalla maayo, waa wax qof kasta iyo shacabka iyo maxaan ku dhahdaa ganacsatada iyo dadka reer Somaliland dhammaantood. Mar haddii adduunkii cunto yaraanaya ka jirto oo ay dhibaatada iminka adduunka soo food saaraysaa biyo la'aan iyo cunto la'aan, qaarna way jiraan Ilaahay daad ku rogay, Ilaahay nagama dhiga kuwii daad ku rogay, iyagana Ilaahay uga gargaaray, laakiin aynu biyo helaa ka horraysanaynu wax beerno. Markaa safarkaygu intaas buu daaran yahay. Waanad ku mahadsantay inaad gobolka nagu soo dhaweysay, guddoomiye. Wixii taagteedana waxba kala hadhi mayna insha Allah, jawaab degdegana way naga heli doonaan haddii Alla yidhaahdo.